Sida ku cad nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, xilka hogaamiyaha sare waa kan ugu awoodda badan dalka. Qofka xilkani haya ayaa leh go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan arrimaha waaweyn ee qaranka sida dagaalka, nabadda iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Laakiin marka la eego xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha Iiraan, xaaladdaasi imika ma muuqato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay hoggaanka Iiraan in uu yahay mid kala qaybsan, waxa uuna sheegay in Maraykanku uu sugayo in Tehraan ay soo bandhigto soo jeedin wadajir ah. Tan iyo markii uu xilka la wareegay Mujtaba Khamenei, si cad looma araga weli, si rasmi ahna ugama soo muuqan madalaha dadweynaha. Wax caddayn ah oo muujinaya in uu si toosa u maamulo howlaha maalinlaha ah ee dowladda sidoo kale ma jirto, marka laga reebo dhowr qoraal oo kooban oo la soo saaray. Mid ka mid ah qoraalladaasi waxa uu ku muujiyey in marinka Hormuus uu xiran yahay. Mas'uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa qirtay in Mujtaba Khamenei uu ku dhaawacmay duqeymihii ugu horreeyey, laakiin faahfaahin badan lagama bixin. Wargeyska New York Times ayaa isna soo xigtay ilo Iiraaniyiin ah oo sheegay in laga yaabo in uu soo gaaray dhaawacyo badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhaawacyo wejiga ka soo gaaray, kuwaasi oo adkaynaya in uu bulshada hor yimaado. Maqnaashahani ayaa leh saameyn weyn. Sababta waxa ay tahay in nidaamka siyaasadeed ee Iiraan awooddu aysan ku koobnayn hay'adaha rasmiga oo keliya, balse sidoo kale ku xiran tahay qaabka hogaamiyaha uu u muujiyo awooddiisa. Hogaamiyihii hore Cali Khamenei waxa uu si joogto ah ugu gudbin jiray tilmaamihiisa khudbado dadweyne, muuqaallo qorshaysan iyo doorka uu ka qaadan jiray dhexdhexaadinta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Hase yeeshee, shaqadaasi hagista ah si weyn ayay u maqan tahay. Natiijadu waxa ay noqotay in uu jiro mugdi ku saabsan sida go'aanada looga gaaro gudaha Iiraan. Dadka qaar ayaa aaminsan in Mujtaba Khamenei uusanna weli awood u helin inuu si buuxda u xoojiyo maamulkiisa, maadaama uu xilka la wareegay xilli dagaal socdo, halka dadka kale ay tilmaamayaan wararka sheegaya dhaawiciisa, waxa ayna isweydiinayaan haddii uu dhab ahaan awood u leeyahay in uu si wax ku ool ah u maamulo nidaamka. Labada xaaladood mid kasta oo ay noqotaba, waxaa muuqata in habka go'aan qaadashada uu noqday mid ka yar sidii hore ee xoogga uu u ahaa hal xarun. Aragti ahaan, arrimaha diblomaasiyadeed waxaa mas'uul ka ah dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araqji ayaa weli matalaya Tehraan wadahadallada ay la leedahay Maraykanka, iyadoo oo uu jiro madaxweynaha Mascuud Pezeshkian, laakiin ma muuqato in midkoodba uu dejiyo istaraatiijiyada guud ee dalka. Waxaa kaloo jira shaki ku saabsan awoodda ay dhab ahaan leeyihiinna, maadaama wafdiga Iiraan ee wadahadallada uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Moxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxaa muuqata in Araqji uu qabanayo shaqo farsamo iyo fulin ah, balse uusan ahayna qofka go'aamiya jihada diblomaasiyadeed. Tusaale, markii hore waxa uu sheegay in maraakiibtu ay mar kale isticmaali karaan marinbiyoodka Hormus, balse wax yar kadib ayuu hadalkiisa dib ugu laabtay. Arrintani waxa ay muujisay sida ay u yar tahay awoodda ay diblomaasiyaddu ku leedahay go'aanada militari ee Iiraan. Dhanka kale, madaxweyne Pezeshkian waxa uu u muuqdaa in uu raacayo jihada guud ee nidaamka, isagoo oo aanu si cad uga qayb qaadan qaabaynta. Maadaama uu yahay siyaasi loo arko mid dhexdhexaad ah, ilaa hadda waxa uu ka fogaaday in uu qaato mowqif gaar ah oo ka duwan nidaamka. Tani waxa ay si cad u muuqatay kadib markii dib loo dhigay wareeggii labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee Islaamabad. Inkastoo kanaalada diblomaasiyadeed ay furan yihiin, haddana nidaamku waxa uu u muuqdaa mid aanu awoodin ama aanu doonaynin in uu bixiyo ballanqaad cad. Mid ka mid ah hubka ugu muhiimsan ee Iiraan ay hadda ku leedahay xaaladani waa xakamaynta marinbiyoodka Hormus, laakiin go'aanka la xiriira xiritaanka marinbiyoodkani waxaa qaata Ilaalada Kacaanka oo uu hogaamiyo Axmed Vahidi ee ma ahan kooxda diblomaasiyadda. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in awoodda dhabta ah ay ku jirto gacanta kooxo si qarsoodi ah u shaqaynaya. Waxaa la arkaa qaab cusub. Marka hore, Ficil militari ayaa la sameeyaa, kadibna fariimo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ayaa la diraa. Mararka qaarkood xitaa fariimahaasi isma waafaqsana. Dhab ahaantii, dhaqdhaqaaqa Ilaalada Kacaanka, sida xiritaanka marinka Hormuz ama weerarada ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala dalalka Khaliijka, ayaa u muuqda kuwa dejinaya xawaaraha xiisadda. Arrintani micnaheedu ma ahan in nidaamka maamulka Iiraan uu burburay, laakiin waxay muujinaysaa in Ilaalada Kacaanka Iiraan ay heleen xorriyad howlgal oo weyn, gaar ahaan ayadoo aysan jirin hay'ad siyaasadeed oo si cad u hagaysa. Khalibaaf, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana horey uga tirsanaa Ilaalada Kacaanka, ayaa noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muuqda wakhtigani. Waxa uu ka qayb qaataa wadahadallada, waxa uuna la hadlaa dadweynaha. Mararka qaarna waxa uu dagaalka uga hadlaa si dhaqangal ah halkii uu ka isticmaali lahaa hadallo ideoloji ah. Isagu waxa uu ku adkaysanayaa in ficiladiisu ay la jaanqaadayaan rabitaanka Mujtaba Khumeyni, laakiin caddeyn muujinaysa xiriirka tooska ah ee uu la leeyahay ilaa iyo hadda ma jirto. Nidaamka siyaasadeed ee Iiraan, oo inta badan ku dhisan amaro ka yimaada heerka ugu sarreeya, mugdigan ayaa leh micno gaar ah. Marka la isku daro dhammaan arrimahani, waxaa muuqata in nidaamka Iiraan uu weli shaqaynayo, laakiin uusan lahayn jihayn midaysan oo cad. Hogaamiyaha sare wuu jiraa, laakiin awooddiisu si cad looma arko. Madaxweynuhu wuu ka mid yahay nidaamka, laakiin ma hogaaminayo. Diblomaasiyaddu way shaqaynaysaa, laakiin go'aamo kama dambays ah ma gaarto. Ciidamadu waxa ay hayaan awood weyn, laakiin ma jirto maskax siyaasadeed oo si cad u hagaysa. Siyaasiyiin gaar ah ayaa soo baxaya, laakiin ma haystaan sharciyad buuxda. Dhammaan arrimahani macnaheedu ma ahan in nidaamku burburay. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weli waa ay taagan tahay, laakiin xaaladdu waxa ay muujinaysaa wax ka sii adag. Nidaamku waxa uu la tacaalayaa sidii uu awooddiisa dib ugu soo noolayn lahaa, islamarkaana wuxuu ku dadaalayaa in uu xakameeyo kaarka ugu weyn iminka uu haysto ee ah marinbiyoodka Hormuz. Waxa uu awood u leeyahay in uu u dhaqaaqo dhowr jiho oo kala duwan, laakiin waxa uu la tacaalayaa sidii fariin cad ugu diri lahaa xarumaha awoodda gudaha. Nidaamka siyaasadeed ee Iiraan, calaamadaha iyo fariimaha ayaa ah habka lagu ilaaliyo isku duubnida. Hadda nidaamku waxa uu weli ilaashanayaa xasiloonidiisa, waxa uu weli hayaa xakamaynta xaaladda, wuxuuna ka fogaanayaa burbur muuqata, inkastoo cadaadis weyn uu jiro. Si kastaba ha ahaatee, su'aasha ugu weyn ee weli taagan ayaa ah: midnimada la sheegayo ee nidaamka ma tahay mid dhab ah, mise waa mid lagu muujinayo oo keliya si loo ilaaliyo muuqaalka xasiloonida? Macluumaadkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.